Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahu belada naga duteeda dhow iyo teeda dheerba. Ilaahu belada naga duteeda dhow iyo teeda dheerba. Yaa bilo wax loo yeedho maamul. Fanaaniinteenna waa kuwa. Maxaa xusuusataa? Gacanta midigtana qorigay ku haysteen, ta bidixdana kitaarka. Fanaaniinteenna waa taa. Fanaaniinta maanta inoo noola nigisyay sitaan, nigisyo iyo xafaayado ayay sitaan. Xamar bay ku socdaan, Xamar, Xamar. Waxay ka soo heesayaan Xamar. Ha taswiirtaadaan cirkaa isli nigis ma uga dhigtaa kan shaligaagaan arka. Waryaa, fanaaniinteennii inoo soo halgantay ee Somalilaanta aynu maanta ku naaloonayno keentay ee sharafta lahayd ee Ilaahay jannada ha u siyaadiyey ee shuhuudada ahayd, qadiyadoodii waa taa aan biica lahayn ee aan Xamar ku socon, ee meel kale ku socon, ee cid kala dhegaysan, ee mushaaharo rabin, ee shaqo rabin, ee lacag rabin, ee dandaro rabin, ee ku dareena dadkoodii, deegaankoodii, calankoodii, cirdigooda. Waa kuwa fanaaniinteena. War hadda ka warran ninka Hargeysa oo xora dhashee maanta Hargeysa intuu ka taaribay habeenna Islii waa wada surwaal yaray ee habeenna Islii la taagan nigiska gaaban, habeenna Ceelgaabta la taagan nigiska gaaban. Bal hadda ka warrama, bal hadda ka warrama, idinkaan idiin dhiibay fanaaniinteennii shuhuudada ahayd ee dayrka adag maalintuu inagu xidhnaa jabisay, ya ee Maxamed Mooge Liibaan, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabay, isaga iyo mujaahidiintii kale la midka ahayd ee sharafta lahaydee milgaha iyo maamuuska inaga mudnayd. Bal hadda ka warrama ninka Hargeysa hambeegarka ku cunaya, hambeegarkii hayn kari waaye, habeenna Garowa ka soo heesaya, habeenna Gaalkacyo, ee haddana inagu soo noqonaya waa may barita waa may noola imanaya. Ka warrama. Dadkayga iyo dhallinyaradaydaan la hadlaya, dhallinyaradaydaan la hadlaya. Waxaan waa taariikh, taariikhda waa la kala dhaxlaa. Halkan waxaa idinka muuqda mujaahidiin shuhudo ah oo gacanta bidixdana kitaar ku haystay, ta midigtana qori ku haystay, oo diiday inay mushaaharo qaataan, oo diiday inay lacag qaataan, oo diiday inay magacooda iyo sharafkooda iibiyaan oo bici geeyaan diiday, oo ku shahiiday iyaga oo Allahayow nin daacada qaadaya, Allahayow nin daalina deeqdaada hawsin qaadaya baa inaga shahiiday. Maanta carruurihii yaryaraa ee halkan Somaliland hadhka ku naahay, muxuu ihi ninkii? Hadhkanaad ku naxday iyo biyahana qabla'aaneede buu yidhi. Hadhkanaad ku naxday iyo biyahana qabla'aaneede. Waa kuwa yaacay maanta Xamar bay kusii socdaan fanaaniinteeni. Waxaaba laygu yidhi tigidhada waxaa ka bixiya kuwa Xamar ya aaday iyo tigidhada nooca kalaa ka bixiya. Sariirtana nooc walba way uga degaanba, rag iyo dumar way ka degaan. Xanuunna way safrinayaan iyo aidis Xamar bay ka qaadayaan, Keniyay geenayaan, Garoway keenayaan, Hargeysay ku soo wadaan. Nimankaasi fanaaniin maayo, waa in laga hortago wey, lala dagaalamo, dalkeenna laga waardiyeeyo, laga waardiyeeyo dadkeenna. War bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, rasuulkiisii Maxamed ahaa baan idinku dhaariyey.
Okay, no problem.
Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, rasuulkiisii Maxamed ah. Hadda Somaliland aynu ka hadlayna ka warrama. Waxaa leeyahay inamaya nigisiyo, inamaya naaga nigisiisitaba ayaa Ceelgaabta Xamar maray oo Hargeysa ka tegey oo le fanaaniin baanu.
Sidan iyo sideer dheeho, sidan iyo gadaal fiiri, raqda solan lafaha soogan, bal su'aalu celi meydka sababtu ku go'ay raadi. Sidan iyo sideer dheeho, sidan iyo gadaal fiiri, raqda solan lafaha soogan, bal su'aalu celi meydka sababtuu ku go'ay raadi. Maxamed Mooge wuxuu u dhintay raadi. Ninka nagiska gaaban sitay iyo naagta waxa weeye bilaakenshiliga ah xamarkii heesiisay, annaga nagamaydaan warramin. Fotooyinkiinaa ka warranteen, annaga nagamaydaan warramin. Fanku waa economic. Fanku waa economic. Dowladda Somaliland waxaan usoo jeedinaya economiga iyaga fanka waa in baan loo sameeyo, la diiwaan geliyo, la record gareeyo, tijaaradooda laga hadlo, mustaqbalkooda laga hadlo, caafimaadkooda laga hadlo. Hadda laga bilaabo wasaaradda fanku ay fanaaniinta Somaliland gacanta la gasho, ciddii inoo heesaysa sanad walba ciddaynu soo saarayno, ciddii naga gabowdo beeshin gasha, albanadooda la record gareeyo, akoon la geliyo. Adduunka aragteen fankaa kala wada. Maraykanka giisa 47% fankaa laga soo saaraa. Marka waa inaan fankeenna u samayno shuruuc. Fankeennu ma aha inuu gaadhi dhaweeyaa saaraado, habeen Xamarka heesa, habeenna Garow. Waa in fankeenna loo. Miyaa weligiina aragteen fanaan reer Eritrea oo Jabuuti ka heesay? Ma aragteen fanaan Eritrea u dhasho Etoobiya ka heesay? Ma aragteen fanaan reer Eritrea oo Suudaan aaday? Ma aragteen? Agreement dowladeed buu ku aadi karaa. Waxaana waa economic. Haddaa maqasheen 50 Cent iyo Puff Daddy iyo Snoop Dogg iyo Kelembari iyo Drink iyo dadka lacagta haysta, dowladda America sharciyadeedii ku noolyihiin, waa loo record gareeyey, akoon bay leeyihiin, sugaantoodu baan bay ku jirtaa, baankooda lagala tacaamilaa. Maalintuu gobol u dhoofayo agreement baa jira, lawyer baa loo geeyaa, safaaraddiisaa og, goobtuu tegaya ammaankeedaa la ogyahay. Ma aha waxa weeye inamada yareer nagisyada sitee iyo naagahan bilaakenshiliga ah habeenna Garowa ka jaasaya, habeenna Xamar ka jaasaya. Ma waa in fankeenna loo fiirsada wey, la saaro macno dheeraada. Fankeenna wuxuu matalaa sharafteenna. Kuwii shalay calankeenna u heesayey, kuwa calankeenna ku lidkaa inay la soo heesaan oo la niikiyaan, I don't think so inay dowlad ka taxadarta jirto. Dowladnimadu waa sharafta haybadaada adigoo shicba. Walaal, waa fanaanoo dee waa siyaasad bay ka madax bannaan yihiinoo Siciid Deni bay usoo jaasayaan. Haye, dee walaal, waa ganacsada oo ganacsadu siyaasada iyo kuma sheeg male. Haye, kuwani walaal waa tabliiqiyiinoo xuduudba mala, way lugayaan, waa wadaado waay. Kanina walaal waa qaadka in afdiinloo Boosaasuu tegaya waay. Maxaynu dal ku nahay dadkeennu u dhinteen? Su-aashan isweydiinana taa wey. Innagu maxaynu dal ku nahay dadkeennu u shiideen? Taynu isweydiinanaa taa wey. Qof kastoo muwaadina waa inuu arko dhibaatada jirta. Fanaan baa tahay, muwaadin baa tahay, nin reer Somalilandna baa tahay. Fanka aad ku heesaysaa halka uu ka yimi ma taqaanaa? Ragga u dabadbaxa ee iyaga oo ridaya ay xabaddu leeftay ma taqaanaa? Siday kugu suurto gashay inaad mikrofoon kaga hadasho waayahaagood ku heesto, siday kugu suurto gashay ma taqaanaa? Iyo macnaha iyo qayimka ay ku fadhida ma taqaana? Maya, waanimiyo kooxda Danan baan ku jirayo, cirkuu daruuraho ayaan la hadlay, dayaxaan ku idhi iga yaraa gaaba, gabadhaan ku idhi waan heesay. Adeer, fanka waxa loo soo maray ma ogti? Adeer, fanka Somaliland waxa loo soo maray ma ogti? Adeer, fanku inuu shuhuudo leeyahay ma ogti? Shuhuuda aan la dhaqaajin. Dowladda Somaliland waxaan u soo jeedinay dhammaan heesihii Maxamed Mooge lahaa Luqadda afka Soomaaliga in la dabagalo, la record gareeyo, la xidho oo kanaalka Somaliland laga kiraysto. Wixeenii oo dhan baa la isticmaalaya, waa layna faylan garanaya, faylan baa jira. Noloba heestaada qaado, kii dooraro winiini lahaa winiinidaada qaado, kii dayaxa ay dhabay xalay lahaa taada wado. Annaga waxaanu leenahay lama taataaban karo. Fanaaniin baa la sameeyey. Wasaaradda warfaafinta waa inay liisamada fanaannimo kala noqotaa dadkii dalka uga baxay si sharci darro ah oo qayimkii fanka Somaliland lahaa waxaa weeye ka ganacsaday sidii prostitute family. Waxayna helay dadka jidhkooda ka ganacsada iyo kuwa kabanka ka ganacsadaa isku mid bay noqdeen. Laakiin fanaaniinteenna inta hayga ee dhallinyarada ee dalka ku sugan ee aan mastawahooda iyo damiirkooda siinayn inay dalkooda ka baxaan, waxaan ku guubaabinaynaa, maalin walba ninbaa kaca oo u arrimiya dadka iyo dalka. Macnaha xambaarsantiin maaha macno keligiina, waa macno weyn. Inta fanaaniin ee maanta Somaliland ku sugan ee aan dalka ka bixin, salaam baan hawada usoo marinaya kulligood. Kuwa sidii dumarkii laamiga istaagi jiray, jirhkooda ka ganacsan jiray, Xamar iyo Islii taagan iyo Garowe ka heesaya, nacalad iyo ceeb iyo cambaarayn baan dabasna. Dhallinyarada waxaan leenahay, dadkaasi xanuun bay safrinayaan. Hay-adaha qoomaluudka mushahaaradooda qaba waa dad loo soo diray inay dalkeenna barakiciyaan oo dhinaca suugaanta laynaga baabi'iyo. Inaan la soo dhoweeyo xaqu ma laha. Inanka dhallinyarada ah ee Somaliland oo xora ku dhashay ee aan aabbihii dhiman, ee aan isaga saddexda xabadood ku dhicin, ee aan fanaankiisii garanaynin, isagoo xabadda ridaya xabaddu leeftay garanaynin, ee dalkoo xoraya doorasho ka socota ku dhashay, ee ka heesee lagu ixtiraamay, ee kaban iyo mikrofoon u qaatay, ee dalkayaga intuu ka baxo Xamartaga ka soo heesa, annaga markaa AIDS buu nagu soo celinaya, sooma? Carruurtayadu dhigaa ka xumaynaya, sooma? Tani waa cunsuriyad. Cunsuriyadda intii naga badnayd baa u gudgashay, ma ka tanaasulayo. Somaliland magaceeda lagama tanaasulay. Madaxweyne Cirro waa inuu caddeeyo dadka fanaaniinta iska dhigay Xamar tegey, waa in sharciyadda la waafajiyo, la qabqabto, xabsiyada la geeyo. Dhallinyarada Somalilandna waxaan farayaa inaydan soo dhoweyn, inaydan fanaaniin u aqoonsan, inaa u aqoonsataan dadkii jidhkooda ka ganacsan jiray inay la saami yihiin, inaad ka ilaalisaan caafimaadkiina. AIDS bay qabaan, xanuunaha khatar oo habateeda bay sidaan. Xamarna xanuunay ka keenayaan, Nairobina xanuunay ka keenayaan. Shalayna Somaliland bay idinka heesayeen, maantana Xamaroo Somaliland aan rabin bay ka heesayaan. Waa inaad ka digtoonaataan wey. Taanu idin farina taa wey. Idinka shacab ahaantaanu idin farina taa wey. Somaliland ma aha waxay si yaroo sahla inoogu timi maaha. Somaliland hadiyad laynooma soo siin. Tani waxay caddaynaysaa dadaal darrada dhinaca ammaan iyo dhinaca siyaasadeed iyo dhinaca diblomaasiyadeed ee inaga haysata dowladdeena. Wasiirka warfaafintu waa inuu hadda diiwaan geliyo dadka fanaaniinta ee Somaliland gudaheeda ku nool. Inta Xamar iyo Koonfur ku maqanna waa in laga qaadaa liisamada oo aanay dalkeenna ka heesin, inoo heesin, la dhegaysan. Rag iyo dumar dadka waxa weeye isku jinsiyadda ah, waxa weeye gentle boyga iyo gentle ladyga ah ee waxa weeye iswata aan la dhegaysan, heesahooda la dhegaysan, dalkeenna lagu qiimaynin, sharaf aanay nagu dhex yeelan, layska takooro, caafimaadkooda la baadho, gacan bira lagu qabto. Sidaa wey. Fanku waa haybadda qaranka. Sidee bay kula tahay inankii shalay Hargeysa Somaliland ka heesayey, ciidanka qaranka u heesayey, inuu maanta Xamar joogo ka heeso? Ma ii sheegi kartaa taa? Adigoo maanta igu Somaliland ah, ciidankayga qaranka u heesayey sharaftayda, inaad kuwii ka soo horjeeday sharaftayda iyo ciidankayga qaranka u soo heesto, ma iga dhaadhicin kartaa waxay tahay macnaheedu? Marka waa gogol xaadhkii inaynu maamul goboleed nahay, soo maha? Waan dalkeenna stability ka jirin, oo shalayna ganacsatadeennu ay ku howlayd inay Investment ku samaysa Xamar. Maantana heesaheenni iyo albankeeni iyo dukumentigeeni iyo baankeeni sugaanta inta la qaaday in Xamar la geeyo, soo ma? Cabdiraxmaan, dhuumasho dhabarku muuqdaa ma noqonayso sharaf, ma noqonayso. Dalka adaa mas-uulka ah. Rule-ka diblomaasiyadda ee adduun weynuhu ku dhaqmana waa taqaana. Waa in lasoo qabqabto nimanka iyo naagaha Xamar tegay, fanaaniinta. Waa in lasoo qabqabto, maxkamad la keeno, qarandumis lagu xukumo, ruqsadaha laga qaado ay ku heesaan, dadka iyagana aanay u heesi karin mardamba. Taswiirtaadaan dayaxaa u sheegay inaan la galo, meel madow baan ka heesay, alla Xamar baanu aadnay, nigiisi aanu sidanaa. How many man, gay, ladies, lesbian to say I am Somalilander fanaan and she go in there? Waa inaynu isweydiino wey. Fanka iyagu sharaf buu lahaa, mujaahidiin bay ahaayeen, way soo halgameen, calankay nagu simeen, taariikh baaldahaba bay naga leeyihiin, inaanu xusnay leeyihiin. Dunida fanaaniintooda akoon baa loo sameeyaa, baan bay yeeshaan taariikhdooda lagu ururiyo. Baanka iyagiibaa inta la jabiyey sida xawaalada Dahabshiil Xamar ka soo heesaya. Kii shalay booliiska Somaliland u heesaya, ammaanaya qarankayga, baa maanta booliiska Wardhigle ammaanaya u heesaya. Hadhowna wuu igu soo noqonaya isagoo nagis buuran sita, soo ma? Yaa mas-uuliyadda qaadaya marka? Wasaaradda warfaafintu waa inay hadda wareegta caddaana ka soo saarto, guddoomiyaha maxkamadda sare qaranka loo gudbiyo nimankaa iyo naagaha aidiska la wareegaya Xamar ka degay, Kenya ka degay, ee dalka iyo dadka khatarta ku ah ee xanuunada safrinaya. Waa in la diiwaan geliyo, lagala noqdo waraaqaha aqoonsiga fanaannimo, nin walbana caafimaadkiisa la hubiya iyo naag walba, waddadana laga saaro. Saawey mujaahidiin bay lahayd, halgamayaal bay lahayd, fanku taariikh buu lahaa. Marka aynu ka hadallo la soo noqoshada xornimadeenna iyo madax bannaanideenna, 50% suugaantaa ka mid ahayd, 50% suugaantaa ka mid ahayd. Waxaanu xusuustaa maalmihii adkaa 1988-dii. Annagu waxaanu hayn dhallinyaradii Burco. Heesta keliya ee gurmadka iyo gaashaanka noo ahay waxay ahayd "Allahayow nin daacada, Allahayow nin daalina deeqdaada hawsima." Taasaa noo ahayd hanti iyo hub. Allahayow nin daacada, Allahayow nin daalina deeqdaada hawsima. Fankii loo soo maray dhibka ah, suugaantii loo soo maray dhulka dhibta ah, inamaya hablo bilaa nigisyaa, bilaa xafaayado, bilaa kenshiliya inay marba diyaarad inoo raacaan oo habeena Garowe inooga heesaan, habeena Jubbaland inooga soo heesaan, hadhowna aanu idhaahno Somaliland baana la yidhaah. Adduunka maxaa u haystaa inuu adduunku caamay? Waar xil wareejintii shalay Cabdiraxmaan Ciro dadkii ka heesiyey baa maanta Villa Soomaaliya ka heesiya. Waxaa la odhanayaa waa wax iyaguba isku mid baanu nahayo, xaggana waa laga heesa, xaggana waa laga heesaa. Yalla yaa nacnac qoriile, haadaa haadihi nacnac qoriile, haadaa haadihi nacnac qoriile. Waa maqlaysaa, booliis baa tiin, dad sharafle baa tiin, qayim baa leediin, lacag baa leediin, fanaaniin baa leediin. Siyaasadda dalkeennu inay dhinaca suugaanta dal aanayna aqoonsanayn gacanta la gasho xaaraan wey. Miyaa aragteen fanaaniin Eritreyaan oo Etoobiya u heesaya oo Etoobiya ka dhex jaasaya? Miyaa aragteen? Muxuu Maxamed Mooge, naxariistii janna Allah ka waraabiye, u diiday inuu mushaahare qaato? Muxuu u diiday inuu lacag helo? Muxuu isagoo boosh sito oo injiri cunaysa u dhintay? Wuxuu u dhintay inuu innaga inoo tabco oo aynu sumadaynu leenahay helo. Kuwii sumadayna la lahaa baa bilaa shuruud diyaarada ku saaranoo habeenna Garowe ka heesaya, habeenna Galmudug, habeenna Jubbaland. Hadhowna inagu soo noqonaya iyagoo aidhis qaba, lagonaya fanaan baa yidhi, fanaan baa tegey, fanaan baa yidhi, fanaan baa loo sheegay. Dhuk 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 dhuk. That is a fucking criminal ideology. Waa criminal ideology wey. Waa blacklist background history about museum music wey.
Iyaga iyo dadka jidhkooda ka ganacsadaa isku mid wey, waa isku mid, waa prostitute music. Kuwa Xamar aaday ee nigisyada siteen oo airportada ku arkaynaa waa prostitute music wey. Rag iyo dumarbana waa dambiilaya. Hay-adaha ammaanka, taliska xafiiska ciidanka booliiska, madaxa CID-da, wasiirka warfaafinta, guddoomiyaha maxkamadda sare ee qaranka, labada guddoomiye baarlamaan iyo waxa weeye asxaabta madaxa bannaan, waa in qaraar laga soo saaro cidda cirdiga iyo sharafka Somaliland dhaawacaysa, sugaantooda dhaawacaysa iyo kolkooda. Dhallinyarada Somaliland waxaan leeyahay, xanuunada aidiska la sheegaya dadka sidaa waa dadka nigisyada sitay iyo naagaha bilaa xafaayadaha ee diyaaradaha saaran ee muusikada ku dhumanaya wey. Waa inaad ka fogaataan, waa inaydan u aqoonsan fanaaniin, uma aqoonsan doontaan. Waa inaa u aqoonsataan dadka jidhkooda ka ganacsada ee muusikada ku ganacsada, waa inaa u aqoonsataan, waa inay isgaadhsiisaan arrintan. Somaliland oo hore bay ku dhasheen, Somaliland oo doorasho ka jirtay ku dhasheen, Somaliland oo dastuurlabay ku dhasheen. Inta ay noolaayeenba dadkii Somaliland hortaagnaa cadowga ku ahaa bay u heesayaan. Can you imagine? Can you imagine? Ma is weydiisantaa? Miyaa weli aragteen fanaan Eritrean oo Etoobiya ka heesay? May aragteen? Heer wadahadal laga midoobay in laysoo heeso lama gaadhin. Ha, waa la heesay, waa fanaaniin baa tagtay, ina yaroo xunxunoo sibra dhaadheeroo kabeerar sideetaa tagtay, way soo jaastay, ninbaa barida qabtay, waa lagu siigaystay, waa lagu kaajay, miduu eedhis qabtaynu ku soo noqotay, caruur kalaa la heestay, eedhis baynu wada qaadnay, digintaynu nahay, fanaan buu ahaa, nigis buu sitay, Bakaaraha lagu wasay, waa la yaqaana, dabadaa qoyanayd, waa dadka noocaasa JLB-gaa ka bixiya lacagta. Waa inaa ogaataan weya waxan. Dhallinyaradeenna waa inaa diyaargaroodaan wey, waa inaa diyaargaroodaan. Calanku iskama iman, calanka Somaliland iskama iman. Rabadaantaa la sugaa 11 bilood. Calanku iskama iman. Calanka rag baa gacanta midigna qori ugu sitay, ta bidixna kitaar ugu sitay. Waa inaa ogaataan wey. Allah yow nin daacada, Allah yow nin daalina, deeqdaada ha u simin. Waa ina ogaataan wey, inaa fadhi ka kacdaan wey. Qof dambe oo fanaan inoo sheegto dalkeenna ka baxay oo dad aan inugu siyaasad ahayn u tegay qof ka dhegaystaa nacas wey. Guri ba'ayna waa qoos, ninkii raarta sii guray ee guddoon ba'ayna waa nacas, ninkii gaar u faashaday ee gobonimona waa liid, ninkii gowska dhaafsaday. Waa ina ogaataan wey. Meel kastaa joogtaan isku wargeliya. Fanaaniin innaga inoo maaha, inoo maaha fanaaniin. Waa tuug, waa dadka jirkooda ka ganacsada, idhis bay sidaan. Hadday ku soo noqdaan dhulkeenna waa in laga diyaargaroobo, la baadho, xabsiyada la geeyo. Wasaaradda warfaafintu iyadoo sugaanta la kaashanaysa waa in liisamada fanaannimo laga wada qaado. Wabilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.